Halkan markuu yimaado, marka hore sasku ayaa lasoo qaadsiinaya, laakiin markuu yimaado waaba ku da'yaraadaaba. Hawshaa madaxweyne lasoo bandhigay ee 11-ka bilood aan wadnay, madaxda iyadoo qura maanu qabanay, waxaa qabtay dhammaan shaqaalaha iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda. Shimbiri ahay lalaysaa heestii halkan la qaadayay, adna laydha guud baad leexaysanaysaa, ragna laba dibla jeel lug xadhig loogu loolsho luguhu ka xidhan yahay. Heestaa madaxweynaha sameeyey beydka hore. Markii dambena Cabdiqays buu dhiibay oo labada beyda dambe ku daray oo jacaylka iyo xawaashka ku daray. Dee laga maarmi maayo xawaashka iyo jacaylka. Dad wanaagsan, shaqaale wanaagsan oo isku xidhan oo qeyb wala oo ka mida nolosha aqoon iyo khibrad u leh ayaa jooga, oo rag iyo dumar bale. Waxaa jooga farsamo yaqaano xeel dheer, waxaa jooga abwaano, waxaa jooga fanaaniin, waxaa jooga saxafiyiin, waxaa jooga farsamo yaqaano. Marka qofku halkan markuu yimaado, marka hore sasku ayaa lasoo qaadsiinaya, laakiin markuu yimaado waaba ku da'yaraadaaba. Marka aad baan hortaada shaqaalaha uga mahad celinayaa sida fiican ee muhiimka ah ay shaqadooda u wataan, anigana ay la shaqeeyaan iyo madaxda kaleba. Hawshaa madaxweyne lasoo bandhigay ee 11-ka bilood aan wadnay, madaxda iyadoo qura maanu qabanay, waxaa qabtay dhammaan shaqaalaha iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda, oo qof waliba hawsha wixii loo diray sii labanlaabayey oo si muhiim ah oo nafura uga shaqaynayay. Waxyaabaha aan xasuusta waxaa ka mid ah meelahan beeraha iyo qurxinta qeybo ka mid ah. Markii dambe shaqaaluhu ay ku tartamayeenoo markii aanu anigu dee wax badan ku dhaqaaqnay, qayb qayb bay sameynayeen iyaga laftigoodu. Oo iminka meelalka yara hablaha iskale oo iyagaa samaystay, waa meesha ugu quruxda badan. Istuudiyoyaasha, kamaradaha, qalabka farsamada, dhismayaasha, dhammaan wixii maaragtay aada arkaysay baa lagu soo kordhiyey. Waana tacab weyn oo muhiima oo xukuumadda aada hogaamiso taariikh u ah oo legacy adigana madaxweyne ku ah, waayo halkan waa halbowlihii dalka, waa indhihii dalka, waa halkii ummadda oo dhamme ay indhaha ku haysay. Mushkiladaha ugu waaweyn ee wasaarado badan baan kasoo shaqeeyo ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah, haddii khalad yari dhaco, 300 oo qof baa kusoo canaananaya oo kula soo hadlaya, way dadkao dhan baa soo eegaya. Marka waa meesha caynkaas ee dadkao dhan sidaa u eegaya. Madaxweyne, halkan shalayto waxaan filayaa taariikho badan baa ilaa shalay lagu xasuusinayay oo noloshaada ka mid ah. Shalayto diyaaradihii lagu tababaranayay yaryaraa ee aad 50 sano ka hor ayaa lagu xasuusiyey, oo runtii waayo waayo oo qofka marka waayo waayihiisii la xasuusiyo waa taariikh. Oo adigii shalay aynu airportka joognay aad diyaaradda ku duushay, professionkaagii iyo carruurnimadaadii baa lagu xasuusiyey. Maantana halkan waa xasuus kale oo malaha dadka aada uma wada oga halkan joogaa. Shimbiri ahay lalaysaa heestii halkan la qaadayay, adna laydha guud baad leexaysanaysaa, ragna laba dibla jeel lug xadhig loogu loolsho luguhu ka xidhan yahay. Heestaa madaxweynaha sameeyey beydka hore. Marka xabsiga Xamar ee koofiyad castuu ku xidhnaa dhowr iyo 40 sano ka hor, dabeedna waxaa la yidhi sidaa dee qisada ku hayno, shimbiraa galabtii baa shantaa lasoo deyn jiray oo banaanka lasoo deyn jiray, inta kalena waa xidhnaayeen. Shantana xeebtay meesha ku taallo shimbiraha ka soo kaca, shimbiraha iska dabaalanaya ee iyagu raaxada iskaga jiray, raggaa xabsiga ku jira ayuu madaxweyne beydkaa hore ka sameeyey. Markii dambena Cabdiqays buu dhiibay oo labada beyda dambe ku daray oo jacaylka iyo xawaashka ku daray. Dee laga maarmi maayo xawaashka iyo jacaylka. Taas waa taa. Heesta dambe Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya, waa Cabdi Cali Weyd oo madaxweynaha ay meel ku wada dhasheen, ardaa ku wada dhasheen, kusoo wada koreen. Marka taariikh dheer bay iyana leedahay oo markaa madaxweyne intuu soo eegay buu yidhi, waxaan heesa maaha, waa maxay shirqoolkan adi dhigtay? Markaa waa xusuuso kale. Madaxweyne, taariikhdii iyo fankii iyo abwaanadii iyo halgankii iyo ayaa iyo xoreyntii dalka, waxa o dhan taariikhdeedii halkan waad kusoo aragtay. Aad iyo aad baad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho.